Biniaadamku wax barwaaqo haya haba yaraatee ma jiraan. Dadkan waxa ay meesha keeneen waxay aheeday dhac iyo boobay keeneen. Waxay keeneen in maaragtay ay sheeg riix iyo gumaysi iyo kufsi iyo xaqeeda loo qaadayay ha noqoto qofka qof disho Qur'aanka kariimka kitaabka waxa uu ka qabo loo.
Kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxa ay doonayaan ama ay rabaan, sida xogo hoose ay noo sheegayaan, in ay qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo iyo guud ahaan Soomaaliya. Kooxdu waxay samaysay diyaargarow aan caadi ahayn. Kooxda argixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab, hogaamiyahooda Axmed Diiriye iyo kooxdaasba qorshe weyn ayay wataan oo ah inay gebi ahaanba la wareegaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ilaa iyo hadda waa la fahmi la'yahay qaabka uu u soconayo iyo waxa uu doonayo. Xasan ma waxa uu la shaqaynayaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab mise waa ula dagaalamayaa? Qabsashadii maanta Aadan Yabaal maxay ka dhigan tahay? 300 oo wiil oo Soomaaliyeed oo maanta geeriyootay, islamarkaana ka tirsanaa intooda badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isuguna jiray saraakiil iyo askar. Maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon si ay u baajiyaan ama u badbaadiyaan dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee macnadarrada u daadanaya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba dayaca ku baabi'inayo, una muuqanaya in maalin walba ay ku dhex dhacayaan shirqool loo diyaariyey? Sideese looga hortegi karaa ama laysaga qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aan daacad ahayn, islamarkaana ganacsi u soo aaday kursiga Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Diiriye oo isaguna ah hogaamiyaha argagixisada Al-Shabaab, kaas oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah bannaystay, isaga oo khalday kumanaan dhallinyaro ah Soomaaliyeed? Al-Shabaab maxay tahay awoodda saa'idka ee hadda ay la soo baxday oo aynu arkayno deegaanada ay ka qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo, oo haddii sida xaaladdu ay hadda ku socoto ay kusii socoto ugu jirta khatar inay gacanta u gasho kooxda argixisada ee Al-Shabaab? Waxaa laga yaabaa hadalkaas in uu ku naxdin geliyo ama aad si kale u fahantid, laakiin caddaymo ayaan kusii doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, maanta magaalada Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si buuxda ula wareegay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Degmada markii ay la wareegayeen waxaa xusid mudan in ay ku sugnaayeen ilaa iyo 3000 oo ciidan oo ah ciidamo kala gedisan oo isugu jira ciidanka qiimihiisa kala gedisan ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo qabaa'il oo isugu jiray ciidamada macmusleyda ee deegaanka ee beesha Abgaal Cismaan iyo sidoo kale ciidan ku abtirsanayay beelweynta Murursade. Al-Shabaab waxaa u suura gashay in ay hub aad u culus ay ku furtaan Aadan Yabaal. Intii dagaalkan uu socday waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 300 oo ruux inay ku geeriyoodeen oo kooxda argixisada ee Al-Shabaab ciidan ka tirsan iyo sidoo kale ciidamadii Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah. Haddaba magaalada Aadan Yabaal marka lagu daro, Al-Shabaab waxay gacanta ku dhigeen muddo yar oo kooban oo sanadkan ay ku guda jirno 2025 ah ilaa iyo 14 magaalo oo isugu jira magaalooyin waaweyn, magaalooyin istiraatiiji ah oo ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe keliya joognaa oo ay Aadan Yabaal ugu dambeysay. Magaalooyin kalena hadday rabaan inay qabsadaan. Aadan Yabaal wax ka yar 250 kilomitir, ugu badnaan 245 kilomitir ayay Muqdisho u jirtaa oo magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo istiraatiiji ah oo aynu ka xusi karno deegaanada Awdhegle iyo Bariire iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Basra. Intaa shantaa deegaanba gacanta ayay ku dhigeen. Xaggee ku socdaan Al-Shabaab? Maxay tahay qorshaha ay la soo banbaxeen? Mase dhici kartaa inuu u suuragalo qorshahan haddii looga hortegi waayo kalsooni, daacad iyo sidoo kale mowqif cad haddii looga hortegi waayo Al-Shabaab? Daawadayaal, wixii ka horeeyey 2022kii lasoo gaaro, waxa ay sanadihii dambe oo dhan ay ku markaasi ahaayeen kuwo daciif ah oo tabartoodu ay yar tahay, awooddoodu ay yar tahay, ciidankoodu aad u yaryahay. 2022kii kacdoon ka bilowday gobolka Hiiraan oo ay bilaabeen ama horseed u ahaayeen iyo Hormuud macamusleyda beelweynta Xawaadle ayaa markaasi lagu burburiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa laga qabsaday gobolka Hiiraan intiisa badan, waxaa laga saaray gobolka Galguduud intiisa badan, waxaa laga saaray Mudug intii ay kaga sugnaayeen, waxaa markaasi laga saaray guud ahaan inta badan 80% gobolka Shabeellada Dhexe ama 90 wax ka badan ama guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan intiisa badan guud ahaan bariga waa laga saaray. Shabeellada Hoose laftigooda kacdoon dagaal ayaa ka bilowday. Ayadoo ay sidaa u socoto oo Al-Shabaab ay dardaar warinayaan, islamarkaana calaacal ay bilaabeen iyo islaamiyiinta hala dirirnaa iyo hoogay ba'ay oo ay burburi rabaan, ayuu Xasan Sheekh waxa uga mashquulay Al-Shabaab, wuxuu uga mashquulay arrintii siyaasadda dalka, boobka doorashada, Boobka hantida dadweynaha sida guryaha iyo hantida maguurtada, shacab barakicin, shacab maalin walba soo habaaramaya, fagista qabuuraha, baarlamaan muxuu ahaa baarlamaankii micyaha laga siibo oo lacaga ilaaluush loo qaybiyo, dastuurkii oo la burburiyo, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo kala dhaqaaqa, waxyaabo 25 qodob oo wuxuu ku mashquulay midba mid kale ka daran yahay. Dhaqaalihii dalka dagaalka lagu wadi lahaa wuxuu ku bixinayaa baarlamaanka, maamul goboleedyadu kula dirirayaa oo Koonfur Galbeed iyo waxa weeye Jubbaland iyo Puntland iyo kurtiga dagaal buu la gelayay. Mar uu Garowe dagaal ka rido, mar uu Kismaayo ku duulo iyo mar waxa weeyaan Baydhabo dagaal ka rido ayuu noqday. Hirshabeellena waxa uu ka dhigay wuu dhiciseeyey. Galmudug laftigooda waxa weeyaan taagtaag buu geliyey. Baarlamaankii Soomaaliya oo uu dhaqaalihii ku hurgufayo, hantidii ummadda uu xaraashayo ilaa uu xabaalihii ka daba tegey, qaabdarro oo dhan ayaa Xasan Sheekh waxa weeyaan u jeestay. Taa waxay keentay ciidankii inay niyad jabaan, dagaaladii ay wadeen inay ciidankii waxa weeyaan hakad uu galo. Taliyo ganacsadaa oo waxa weeyaan Ibraahim Sheekh Muxidiin la dhihi jiray inuu u magacaabo xilkii, inuu eriyo taliyihii ciidanka xoogga dalka ee muxuu ahaa Odowaa iyo taliyihii lugta ee Jenaraal Biixi iyo muxuu ahaa Jenaraal Odowaa, inuu labadaba xilka ka ceyriyo. Kadibna si tartiib tartiib ah inay ciidankii u burburaan ayaa bilowbatay, inay ciidankii baaba'aan oo maalinba meel lagu galo oo ayagoo aan waxba weerarayn inta lasoo weeraro huf laga dhigo ayaa bilaabatay. Dagaaladii xasuuqyada ahaa ee waxa weeyaan Caws Weyne aynu ka xusi karno ee intaasoo jeer Ceel Dheere ka dhacay, ee waxa weeyaan duleedka Xarar Dheere ka dhacay, ee waxa weeyaan macnaha ciidankii waxayba bilaabeen magaalooyinkii deegaanadii la qabsanayay. Gobolkii Hiiraan isaguna dagaal joogto u noqday oo nimankii ay webiga kasoo tallaabayaan. Nimankii waxay heleen fursad ayay heleen. Ciidamadii Macawisleyda ee deegaanka dagaalku waa ka niyad jabeen, maadaama dowladda aysan rasaas siinayn, aysan garab istaagayn, kii dhaawacma aysan dabiiban. Beelihii la dagaal geliyey way ku keliyeysteen. Dadkii waxaa la bilaabay qaarkood in la ugaarsado, madaxa loo duubto oo Muqdisho qaarkood lagu dhexlaayo, oo beelaha hadda beesha Habargidir, reer Xaaji Saleebaan oo kale, ganacsatadooda ayaa Muqdisho lagu laayay, iyadoo markii dambe lagu khasbay inay heshiis qaataan ismar dambe Al-Shabaab ay safarta ku fiiqin. Waxaasoo markay dhacayaan gabood falla ah, beesha Xawaadle dhaawacyadeeda ayaa looga daba tegay muxuu ah gobolka Hiiraan. Waxaasoo dhibaataa markay dhacayaan, Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsanaa siyaasad, dadkii uu dagaalka geliyana dagaalka uga baxay. Haddaba Al-Shabaab intaa kuma aysan ekeen xaaladoodii, ciidamo ayay tababarteen. Ciidankoodii ayaa la aaminsan yahay inay laba jibaareen, saddex jibaareen ayaa la aaminsan yahay. 20,000 inay ciidankoodu hadda gaarayaa la aaminsan yahay oo ciidan culus diyaarsadeen. Waxay ku talagaleen dagaal dambe suusa beri ka maalin ugu imaan. Muuqaalkan sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed digniintan gaarsiiya. Dagaal dambe suusa ugu imaanba inay iska soo afjaraan oo ayba waxa weeyaan ilaa ay ku hamiyaan ilaa Muqdisho inay qabsadaan, sidii ka dhacday Afghanistan oo kooxda Taalibaan ay u qabsatoo kale. Qorshe saas ayay soo bilowdeen. Hadda marka waxaa bilaabatay inay iyagu weerar qaadaan. Al-Shabaab kuma dhiiran jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM waa hore uu ka haray keligood ayagoo ah iyo ciidamada Al-Shabaab. Marka laga yimaado weerar gaadmaa aroor hore ay qaraxay ku weeraraan xero oo macnaha barnaamij saasa marka laga yimaado, Al-Shabaab inay intay meel soo taagto weerar ay ku soo qaato oo ay magaalo waxa way ku dhufo ka dhaqa, marka laga yimaado weerarka jabhadaha burburin ah, magaalo inay ka dagaalanto, si toos ay u dagaalanto oo ay ku talagalaan dagaal maalin ah dhammaystiran oo ay deegaan la wareegaan, Al-Shabaab ma dhicin, hore uma dhicin. Hadda laakiin waa isi soo taageen nimankii ay ka baqi jireen Macawisleyda gobolka Hiiraan oo Xawaadlo geesiyaasha ahaa. Xataa 7 cashay la dirirayeen oo kula dirirayeen Aboorey. Qorshe xumada jirta, 7da casho oo Aboorey ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab waxaa lagu qaadi karay weeraro kale. Waa la sii sugayey. Markii lasii sugay, lasii sugay, waxay dantu kaliftay saldhiggii ugu weynaa ee Aadan Yabaal ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo dhan laysugu keenay iyo beelihiiba inay ayagu qabsadaan ayay sababtay. Hubkii dowladda inay ku qabsadaan ayay sababtay, kii qabaa'ilka inay ku qabsadaan, ciidamadii hadda qaarkood in la la'yahay nolol iyo geeri. Xasan Sheikh ayaan dhaweyta kacdoon hala kaco, hala kaco ayuu yidhi, hoge tolaaya buu yidhi, hogaya buu yidhi. Dadkii way kaceen, Muqdisho waa lasu soo baxay, waxaa la yidhaha hala galo dagaalka, ilaa booliskii baa lasoo kiciyey. Kadibna diiwaangelin been ah iyo doorasho qof iyo coda oo aan meelay ka dhici doonto aan la garanayn iyo khiyaali ayay u dhaqaaqeen isaga iyo Xamse oo igu sawir ah. Al-Shabaab marka fursad ma dayacdee, fursadooda ayay ka faa'iidaysteen oo durba dagaallo culus ayay bilaabeen. Marka dhowr caqabadba way jirtaa. Kow, dhalinyarada Soomaaliya iyo dhiigooda dhulka ku socdaa, saraakiishii caanka ahaa oo dhan, saraakiishii oo dhan. Hadda taliye Ismaaciil Tuuryare iyo toddoba sargaal uu ku jiraa maanta dhintay baa laleeyahay. Mar waa nool yahay isagaa laleeyahay, mar waa dhintaa laleeyahay. Shuute iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Odowaa, Generaal Odowaa oo ciidankiisi inta la burburiyey, iyadoo ciidankiisi la burburiyey mar kale xilka loo dhiibay, ninkaan adag buu ahaaye, oo meeshii aan ciidan ugu tegin oo ay la qabsan lahayn ilaa hadda farcidood bay ku baxsadeen, way carareen baa leeyahay, dhanka ay Hiiraan bay u fakadeen. Al-Shabaab marka inay isdiyaariso oo 20,000 oo ciidan ay samaystaan, nasiinada iyo booska waxaa jaaniskaa siiyey, boosahaas waxaa siiyey Xasan Sheekh. Haddii markii la israaci lahaa goboladan Galguduud iyo Hiiraan oo galbeedka keliya kaga harsanaayeen iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Iyo Baay iyo Bakool waa la awoodaa howlgalku hadduu u socon lahaa in la waxeeyo. Sidoo kale Xasan waxaa lagu haystaa inuu hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu qabiileeyey, in beeshiisa oo kale uu si gaara u naasnuujiyey, oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo hadda Puntland oo argagixisadii weyneedoo Daacish kula jirta dagaal uusan waxba siin. Xataa dadka Hiiraan ka dagaalamaya qaarkood inaysan hub caadiya oo ay u qalmeen aysan helin. Murursada xataa waxaa lagu eedeynayaa inuusan hub ku filan uusan siin, oo hadda ciidan uu kasoo aruuriyey maalin dhowto magaalada Muqdisho oo yidhi ilaa Ceelbuur baa xoreynaana bixiya, oo wasiirkooda u diray. Xasan Sheikh markuu hubkii siyaasadeeyey oo wax kasta siyaasadeeyey oo waxa weeyaan koox magafayaal oo dhiigmiirataa oo gacanta waxa weeyaan wax walba u geliyey, oo isagiina baayac mushtar uu ka dhigay dagaalkii, oo dadkii inuu dekana geliya maahana uusan dekana waxaynayn. Argagixisada dhankeeda kale iyadu ninkaan ay dhahaan Axmed Diiri amiirka u ah iyo kooxdaas shayaadiinta, iyaguna waxay bilaabeen inay ku hamiyaanba inay qabsadaan guud ahaan Soomaaliya. Hubkii dowladda, sugagii, shilkayaashii, dhishikayaashii, maalin walba xeray qabsadaan, waxaanu saanada ku furtaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad isweydiisaa, maanta keliya 300 baa dhimatay baa laleeyahay, oo inta badan ay yihiin ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii qabaa'ilka ee nimankaa la dirirayay iyo xoogaa Al-Shabaab ka tirsan. Raggan maalin walba geeriyoonaya ee ciidanka la dayacayo iyo saraakiisha leh, hooyooyin baa dhalay oo dad bay la dhasheen oo waxa weeyaan xaasas bay qabeen oo ubad bay dhaleen, oo cid iskala xisaabtamaysa sababtay ku dhimanayaan iyo qaabkay u dhimanayaan iyo nooca u dhimanayaan male. Beelaha dagaal inta la geliyaa dagaalka lagu fiirsanayay 7 casho baa hadda Xawaadle waxay la dirirayeen, Abooray ka dagaalamayeen oo saa loogu daawanayay, oo ciidanka dowladda iyo inay furin kale ay furaan halka ka furi lahaayeen ay sugayeen inta fadhiga loogu imaanayay. Anu marka waxaan leeyahay ra'yi ahaan ummadda Soomaaliya dib ha isugu noqoto. Argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab waa ognahay dhibaatada ummaddeena u geysteen. Ku dhowaad 20 sano, 17 sano ayay dadkan xabad ku wadaan oo qarax ku wadaan oo dil ku wadaan, laakiin lagulama dagaalami karo basarxumada Xasan Sheekh, nin shacabkii ka weysiinaya oo habaarkii shacabka ihaano ka dalbanaya, qabuurihii faganaya, siyaasadaynaya dagaalkii markuu xoogaa socdo isagoo hakad gelinaya, naas muujinayo nimankiyo hubkii iyo saanadii wixii inta loo soo daldalo ciidankii niyo jabsan maalin walba ka qaadanayaan, kadibna ay isla hubkii kusoo weerarayaan. Waxaas wax lagula diriri karo maaha. Haddaan waxa weeyaan laga dhiidhinna, muxuu ahaa, halis baan ku jirnaa ummadda Soomaaliyeed. Been yaa lasu sheegay ama qabyaalad ku taageersanoo Xasan dal xoreeya ula bax, Birmado ula bax, Abgaal ahow, Hawiye ahow, Soomaali kale ahow oo taageersan la dhacsan adig ku taala. Haddaan Xasan layska qaban, dalku halis ayuu ku jiraa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala magaalooyinka muuqaalka xiga, magaalooyinka argagixisada Al-Shabaab ay qabsadeen maalmahan ay waxa weeyaan weerarka ay ku hayaan ummadda muxuu ahaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada istiraatiijiga ah ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo labaduba Xamar deris la ah, deegaanada ay ka qabsadeen baanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wadar raalli ka hadlo. Haddii aad nagu cusub tahay, fikirkaaga dhanka hoose, sidee ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay isaga qabato Xasan Sheikh iyo Axmed Diiriye, labadaas mujrim oo labaduba ummadda Soomaaliyeed halaag iyo xasuuq, midna waxa weeyaan janno been oo dadkii waxa weeyaan ku janno taga uu leeyahay dad muslima 100%, midna uu ku ciyaarayo, dayacayo oo dagaal caadi saxana uusan ku jirin oo siyaasadeynayo, sidee la isaga qaban karaa dhalinyarada uga qabsan karnaa ummadda Soomaaliyeed? Fikirka dhanka hoose nagula wadaaga. Al-Shabaab se ma laga yaabaa hamiga ay leeyihiin oo ah in Muqdisho qabsadaan? Haddii saan wax ku wadaan, halistaas inay run noqoto ma dhici kartaa? Saad aaminsan tahay iyo sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Muuqaalkana sii shargaree, warbaahinta Qaranka TV ku xirnow mar walba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo guulaysata iyo sidoo kale kooxda khawaarijta oo jabta insha Allah.